Waxaa hadda dhankayga bidix taagan Cabdiqani Dhuumane, waa guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Karkaar. Cabdiqani, soo dhawow, ka waran dareenkaaga?
Waa dhowahay, dareenkayga aad buu u fiican yahay. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxda Xumbays iyo Dhudhub. Guushii waxay ku raacday Xumbays, maasha Allah, si qurux badan buu noogu dhacay.
Cabdiqani, koobka sijid dheer ka bacdi wuxuu hirgal uu shala furmo, bal ka waran dadaalka gelisintee leeg?
Wallaahi farxad weyn bay tahay. Dee wajida dadaal dheer baan gelinay, waqti badan baa naga baxay, juhdi baa naga baxay. Alxamdulilah, guushi baa noo mira dhashay, si nabadgelya koobku noogu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa si nabadgelya leh buu noogu furmay, si nabadgelya noogu dhammaaday, insha Allah.
Cabdiqani, walaayaa caafimaadka 10 daqiiqo dhexdeeda gudaha garoonka dhex yaalay, ka waran caafimaadka?
Caafimaadka waa noo yaala, laakiin balaaykaas jug weyn baa gaartay. Insha Allah isagana waa lasoo dabiibaya.
Garoonka kama aysan muuqan waxay ambulance ama qolo caafimaad.
Caafimaadku waa noo jooga, laakiin maanta waa naga soo daahay, laakiin insha Allah ciyaardan waxaan rajeynaya in noo soo dheereeyaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.